Kulanti wacan daawade, halkani waa Qubanaha Wararka. Qodobada wararka daawan doontaana waxaa ka mid ah garaadlaabayaashii Laascaanood iyo isimadii argixisada SSC oo u baxsaday Garoowe. Xogtii ugu dambeysay kulamo ay ka bilaabeen Garoowe iyo Caataaw ay ku bilaabeen Siciid Deni. Dani oo ka diiday dagaal dambe oo la galo Somaliland iyo cabsi uu ka qabo in Garoowe lagu weeraro. Xogihii ugu dambeeyey khilaafka xoogan ee Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo xoogeystay. Wararkii ugu dambeeyey xaalada guud ee Laascaanood. Qodobadaas ayaa daawan doontaan saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeyso janaalka ugu soo gaaro saabsgaara ibsaar daawadeen ugu soo bir. Halkan waxaan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey guusha ciidamada qaranka, jabka unta kala duwan furmaha dagaalka lagu gaarsiinayo, guulihii dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay argixisada furmaha lagu gaarsiinayo. Hagaaga Garaad Jaamac Garaad Cali iyo garaadadii argixisada ayaa khilaafaad xoogan muddooyinkii u dambeeyey uu sii xoogeystay, waxaana ciidamada qaranka dhinacyada kala duwan iyana ay wadeen howlgal xoogan, taasoo keentay in magaalada Laascaanood lagu kala tago. Xogtii ugu dambeysay gudaha Laascaanood aan ka helnay ayaa sheegaysa in xubno badan oo garaada ay kasoo carareen magaalada, ayagoo ka cabsanaya in howlgal xoogan lagu qabto. Ciidamada qaranka ayaa magaalada afar jiha ka weeraray muddooyinkii u dambeeyey, waxaana magaalada ku fooriray howlgal xoogan, taasoo keentay inay dhinacyada kala fakadaan. Gudaha xogta ka imaaneysa waxay sheegaysaan in isimada iyo guud ahaan xubnihii garaadlaawayaasha dagaalka muddada dheer hurinayay ay dhinacyo u kala jabeen, taasoo keentay in midba kan kale uu cararo. Isimada SSC qaar ka mid ah ayaa soo saaray, waxaana ay aaminsan yihiin inay durbo soo socoto in gudaha magaalada loo daato oo ay ciidamada qaranka u daataan. Sidaa daraadeed ayagoo la baxsanaya naftooda iyo qorsho kale oo dan ay ka lahaayeen ayay ku gaareen magaalada Garoowe. Inkastoo Somaliland ay isku dayeysa jaridda jidka dheer ee Garoowe Laascaanood, haddana argixisada xubnaha isimada ayaa dad shacab dhex galay, sidaan xogta ku ogaanay, taasoo keentay inay gaaraan magaalada Garoowe, halkaasna ay kasii baxaan. Inkastoo xog dhab aan laga hayn argixisada iyo kuwa taageersan, haddana waxaa jirta in garaadada badankood ay damacsanaayeen qorsho ka duwan midka hadda ay ku joogeen. Qorshahooda wuxuu kolkii hore ahaa inay sii joogaan oo magaaladaas ciidamada qaranku ay kula dagaalamaan, balse khilaafaadka dhexdooda iyo ciidamadii Puntland oo isaga baxay dhanka Laascaanood ayaa keentay in badankood ay ka firxadaan una cararaan gudaha magaalada Garowe, halkaas oo nolol ay biciinbideen. Xogtu waxay sheegaysaa in qaarkood ay isu diyaarinayaan sidii ay dibadda u aadi lahaayeen. Xubnaha baxsaday ee weli ka maqan dhankaas iyo sidoo kale dalka dibadiisa waxaa qayb ka ah Garaad Jaamac Garaad Cali Mastargala dagaalka oo ka mid ah xubnaha abaabulay dagaalka argixisadana dagaal xoogan la galay. Garaad Jaamac muddo dheer ayuu ka maqan yahay magaalada Laascaanood oo magaaladaas uu kusoo laaban layahay tan iyo doorashadii Cabdulqaadir Firdhiye. Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil labada waxaa u dhexeeya khilaafaad xoogan, waxaana khilaafaadkooda uu gaaray meeshii ugu sarreysay. Taas waxaa sii dheer in uu jiro khilaafaad kale oo iyana u dhexeeya Cabdulqaadir Firdhiye ee labada garaad. Intaas waxay keentay in Garaad Jaamac Garaad Cali Mastargala dagaalka uu ka baxsado gacanta Cabdulqaadir Firdhiye, isagoo ka cabsaday in halkaas uu ku xiro amaba uu soo gacangeliyo oo ciidamada qaranka gacanta uu geliyo. Balse Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo weli ku sugan gudaha Laascaanood ayaa ku mintidaya go-aanadiisa iyo in uu la dagaalamo ciidamada qaranka Somaliland, inkastoo labaduba aysan deen doonin oo xitaa maxkamadaha caalamiga dacwadooda ay deen doonto, maadaama marka la eego Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu ka dhibaato badan yahay Garaad Jaamac Garaad Cali Mastargala dagaalka oo ah xubinta magaalada dagaalka badan ka hurisay, magaaladaasna burburisay. Sidaas oo kale xubnaha kasoo muuqday Garowe waxaa kamid ah Garaad Mukhtaar Garaad Cali oo baxsaday, kaas oo xogta inuu ku ogaanay in isna xilli habeena uu ka baxay, ugu dambeynna uu gaaray dhanka Garoowe. Qaarkood xubnahan ayaa la shaqeynaya xubinta argixisada ee Cabdulqaadir Firdhiye, ayagoo halkaas u tagay in Siciid Deni ay kala hadlaan arrinta SSC. Waxay xogta sheegaysaa in isimada argixisada SSC ay kulamo ka bilaabeen magaalada Garoowe, kulamadaas oo ay kaga arrinsanayaan sidii ay Siciid Deni lacago ugu heli lahaayeen ama taageero ciidan. Arrinta ugu weyn ee isimada SSC qaar ka mid ah waxaa la aaminsan yahay inay tahay in ciidamada lagu celiyo magaalada. Waxay ku dhawaaqeen in ay doonayaan in uu go-aankoodu uu noqdo sidii ay dib ciidamada Puntland loo celin lahaa. Isimada oo maalmihii u dambeeyeyba dhuumashada waday ayaa kolkii ay Garowe gaareen waxay ku cataabeen Siciid Cabdulaahi Deni Ayagoo u sheegay damacooda Laascaanood. Waxaana Saciid intaas kadib uu kala hadlay arrinta doorashada oo isna uu ka codsaday in xubnaha Daarood ee Majeerteenka uu kala hadlaan oo ay arrin dhaqan ku xaliyaan, ugu dambeynna muddo kororsigiisa uu meel marsado. Walow arrintaas ay ku kala tageen, haddana xubnihii garaadlaawayaasha ee ka baxay Laascaanood ayaa Saciid kolkii dambe ka codsaday in xitaa ugu yaraan naftooda uu badbaadiyo si waxaa hadda socda wax ka duwan loo arko. Xaaladahaas ayaa abuuray in xaalad kacsanaan ay ka taagnaato magaalooyinka kala duwan ee Laascaanood. Xogta waxay sheegaysaa in dhinaca kale Saciid Deni uu sheegay in Firdhiye uu qiyaamay oo Firdhiye xilligan aan lala safan karin. Dhinaca kalena Saciid ayaa xubnaha garaadlaawayaashii isimada si cad ugu sheegay baxsashadooda kadib inaysan kusii noolaan karin Garowe, maadaama uu sheegay Somaliland ay ku jirto. Maanta xitaa aniga Garowe amnigiina kuma ballan qaadi karo amaba idinkuma deyn karo. Waxaan idinka codsanayaa inaad Muqdisho aadaan ama meelo kale aad aadaan. Waad ogtihiin nimankii Somaliland ah dagaal xooggan ayay wadaan. Anigu ma doonayo in dhulkayaga oo doorasho xilligan u diyaar garoobaya lagu soo weeraro. Laascaanood ciidamadeeda waan kala baxay, kuwa dhimanna way soo baxayaan ee idinna baxa, towfiiqdana meel saarta, ayuu yidhi Saciid Deni siduu u sheegay xubnaha garaadada. Garaadada ayaa arrintaas walwal ay kusii abuurtay, waxaana jirta in durbo uu soo baxay hadal kale uu yidhi Garaad Mukhtaar Garaad Cali. Waxa uu Garaad Jaamac Garaad Cali uu sheegay in wax walbo ay sameeyeen Garaad Mukhtaar iyo xubnaha kale ee garaadada ah ay tahay wax laga xumaado, oo in xilligan Laascaanood ay kasoo baxaan ay tahay wax laga xumaado. Sida muuqata firxadka argixisada ayaa bilowday oo midba dhinac ayuu u cararayaa, qorshahooduna waa uu ka duwan yahay sida hore uu ahaa, taasoo ciidamada qaranku ay u arkaan guul. Argixisada Somaliland la dagaalamaysa waxay hadda ku kala qiimeysan yihiin Laascaanood, ayagoo midba dhinac uu cararayo, qorshahooduna waa mid fashilmaya oo u muuqda kii ugu dambeeyay ee magaalada Laascaanood loogu qaban lahaa. 12 bilood kadib maanta waxay maraysaa in magaaladii naga saara oo meel un nagu qabta ay yidhaahdaan xubnihii guddida 33da ee simada isku sheegi jiray, kuwaas oo dagaalka xooggan ka huriyay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xukuumadda Somaliland waxay la socotaa dhaqdhaqaaq kasta oo xubnahaas ay sameeyaan, ama inay ku noolaadaan dalka dibaddiisa ama gudihiisa, oo goob walba oo ay tagaan waa la daba taagnaan doonaa, waxaana la madsiin doonaa mudanka ay maran yihiin ciidan iyo argagixiso kuwa isku soo abaabulay, kuwaas oo dad shacab ah ka barakiciyay dhulkooda, diiday in shacab badan nabad ay ku noolaadaan. Somaliland waxay doonaysaa qorshe fogna ay ka leedahay in argagixisada intaas aanay ugu simin oo xitaa ay kula dagaasho goob walba oo ay tagaan. Dhaqdhaqaaqyada xooggan iyo howlgallada hadda lasii qaban karo waa kuwo ka culus sidii hore. Ciidamada qarankuna waxay tegi doonaan goob walba oo argagixisadaas ay ku sugan tahay si howlgallo loogu qaado. Kuwa fakadayna maxkamadaha caalamiga ayay Somaliland qorsheynaysaa inay ka dacweyso si loo soo qaqabto. Firdhiyana waxay walwal badan uu ku haystaa gudaha Laascaanood. Daawada aragtidaada firxadka argagixisada qaybta hoose inoogu reeb. Nabadgelyo.